Waxaa sheegi doontaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam imse caruura ayuu dhalay? Sanadka islaamiga ah ee weliba hijriga imise maalmood ayuu ka kooban yahay? Dhigaha aqalka Soomaaliga maxaa laga sameeya?
Dhigu waa laba, moogta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaan, waxaanu idin leenahay galab wanaagsan. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV, oon aalaaba ku soo qaadanay su-aalaha diiniga ah iyo dhaqanka iyo taariikhda. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay walaal. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Marka hore bal magacaaga inoo sheeg.
Waa mahadsan tahay walaal, aad baa mahadsan tahay. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed.
Maxamedow, su-aalahani walaal waa su-aalo diiniya iyo weliba dhaqana. In badanna waan soo wadnay, waxaanan rabnaa inay dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay ka faa'iideeyaan, insha Allahu tacaala. Adiguna waxaan rajaynayaa inaad noqon doonto qofka koowaad ee maanta ka faa'iida. Waxaad sheegi doontaa shirkii ugu dambeeyey ee beelaha Somaliland ay qabsadaan goormo ayaa la qabtay ee lagu soo doortay, Allaha u naxariistee, madaxweynaheenii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal?
Wuxuu dhacay shirkaasi 1993-dii baa u malayn.
Waayahay, tu dhaqan ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. May maad garanin, laakiin faa'iiday kuu noqonaysaa insha Allah. Qofku inuu garan waayo wax ceeb ma aha, laakiin inuu isku dayo ayaa maxay ahayday wanaagsan. Waayahay, waxaad sheegi doontaa dhigaha lagu dhiso aqal Soomaaliga maxaa loo yaqaanaa, maxaa si laga sameeyaa?
Dhigaha aqal Soomaaliga lagu dhiso waxaa laga sameeyaa, horta dhirta kala duwan baa laga sameeyaa, sida geedka, geedo badan baa horta laga sameeyaa.
Noocay u egyihiin? Ma qaar jilicsanba mise waa qaar hadda udubka iyo kala garo labada faraar leh, soo maha?
Lix aqal Soomaaliga marka la dhisayo lix baa loogu hooseeyaa udubada markaasaa loo taxo. Dhiguhu waa kuwan sida qaansadoo kale weeye, oo kor baa laga saaraa. Meelahana dhigaha waxaan u malaynayaa qiyaastii inay yihiin meelaha shan baan u malaynaya ama afar. Waka deena lool baa lagu xijiyaa, deena raarka iyo waxyaabahaas oo dhan baa la
Markaa dhigaha maxaa laga sameeyaa? Geeda noocyaa laga sameeyaa? Marka geedaha laga soo sameeyo maxaa lagu sii daraa?
Waxaa lagu sii daraa waxyaabo kala duwan dee. Anigu waa hore miyii igu dambeysay, bal intaasaan ka garanaya.
Aad baan walaalkaaga mahad celinayaa. Soo baadh baan ku leeyahay. Su-aal baan maanta adiga ku weydiinayaa dhaqankeeniya. Su-aasha dhaqankeenniyaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa maydhaxda kabadda lagu sameeyo maxaa la yidhaah?
Duf.
Marka intaan la dufin, dufka intaan laga dhigin saa loo firdhinin, maxaa la yidhaahdaa?
Marka hore waa maydhax. Geedka marka laga soo diiro waa maydhax. Dabeedna maydhaxda waa la calaaliyaa. Marka la calaaliyo ee la jilciyo, la calaaliyo, waa la feedhaa, gacmaha lagu feedhaa. Marka gacmaha lagu feedho way badataayoo way fara badataa. Marka waxay noqotaa meeqaq yaroo fara badanoo maydhaxoo fara weyn, fara weyn, fara weyn ayaa noqotaa. Marka duf baa la yidhaha, duf.
Dufka mooyaane, maxaa dufka waxaa looga dhigaa? Waa lagu sameeyaa, soo maa? Waxa kale ee iyadana lagu sameeyaa maxay?
Xadhigga la sooxayna waa lagu sameeyaa dee. Xadhigga la sooxay soo haya kibadda soo haya na waa lagu sameeyaa, ma garatay? Xadhigna dee maydhaxdu baa laga soohaa oo ilkusooh baa la yidhahdaa.
Markaa maydhaxda maxaa laga sameeyaa geedahee?
Galool. Galool keliya. Kibaddu galool, kibaddu galool waa laga sameeyaa. Haa, xitaa xadhigga lagu soo hayo ee lagu samaynayo waa galool.
Marka galoolku muu ka faa'iido badan yahay kale sida qansaxa oo kale?
Lagama sameeyo. Wuu ka geed adeegsan yahay, wuu ka faa'iido badan yahay. Isagu maydhax buu leeyahay dhaadheer oo soo hamaysa oo intaa laaleeg oo ilaa 3 mitira. Marka laanta la diiro maydhaxdu 3 mitir bay gaadhaa, may fahantay? Laakiin geedaha kale maydhax dheer ma laha oo la sooho ma laha. Soo garan maysid? Maydhax la sooho ma laha. Markaa geedka la yidhaha galoolka ayuunbaa la maydhaxda iyo xadhigga la sooho iyo dufka kibadda lagu sameeyo.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Galab wanaagsan walaalo, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya.
Waan ku dhowday anoo magacayga Maxamed Xari Jaamac oo ka tirsan ciidanka biliiska, TV-gana waan salaamaya.
Aad baan kuu salaamayaa maadaama aad ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland tahay. Mar labaad ayaan kusoo dhaweynayaa. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Noocee ayaad jeclaan lahayd inaan ku weydiiyo?
Su-aalaha diiniga waan isku wanaagsanay.
Waxaad sheegi doontaa dembiga haddii uu qofku sameeyo uu yahay inuu walaalkii hilibkiisa uu cunay, waa dembigii?
Waa igu soo celi su-aasha.
Dembiga hadduu qofku sameeyo inuu hilibkii walaalkii uu cunay, waa dembigii?
Waxa weeyaan waa qofka markaa xamanto, ha xanta qof, ha.
Waa hagaag daawadayaal, dembiga haddii aad samaysay ay ka dhigan tahay inaad hilibkii walaalkaa cuntay, daawadayaal, waa xanta. Aad baan walaalkay uga mahad celinayaa. Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna halkan aan ka salaamaya. Aad baad mahadsan tahay walaal.
Way walaal, anigu waan salaamaya TV walaal.
Walaalo, soo dhawow, soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow, aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal.
Haye, Khadra Cabdi Muuse. Haa.
Khadra Cabdi Muuse, ma daawataa barnaamijka su'aalaha Saab TV?
May wallaahi ma, laakiin waan feersan ka hadla maanta.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad garan doonto su-aasha aan ku weydiinayo. Waay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise caruura ayuu dhalay guud ahaan marka lasoo tiro koobo?
Guud ahaan marka soo tiro koobo, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 10. Haa.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaashay Khadraay. Insha Allahu tacaala xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa. 10 ma aha, laakiin waad dhadhaweysay. Mahadsanid walaal.
Haye, maasantay.
Shirkii ugu dambeeyey goorma ayuu dhacay? Shirkii ugu dambeeyey ee beelaha Somaliland ee lagu soo doortay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, goortii uu dhacay taariikhda inoo sheeg.
Haa, waxa uu dhacay horta anu waddanka waan ka maqnaa markaa, laakiin haddana nin taariikha ururiyaane. Markaa wuxuu dhacay 97-kii, haa, 1997-kii. Waxaanan ka xasuustaa raggii la sharaxnaa waxaa ka mid ah Salmaan Maxamuud Aadan ayaananu kasii xasuustaa. Horta 97-kii ayuu ahaa, waana shirkii labaad marka laga yimaado 1993-kii, oo taas waxay doorashada hore lagu soo doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo raggii tartamay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, in la odhan jiray Axmed Maxamed Halac, Cumar Carte Qaalib iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bay ahaayeen. Markaa waxaa la doortay cod aqlabiyada oo ti lagu doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Oo raggaa kale rag dee ayagu rag badan oo siyaasiyiin oo caan iyagu ahaayeene, adugu calaf. Markaa shirweynihii labaadna wuxuu ahaa kii 97-kii ka dhacay Hargeysa oo lagu doortay.
Hagaag daawadayaal, shirkii beelaha Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee lagu soo doortay waxa uu dhacay sanadii 1997-kii ayuu dhacay shirkaasi. Madaxweyne Cigaal, Allaha u naxariista, shirkaa waa lagu soo doortay. Waayahay, su-aalaha ayaan kuusii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Xabaddaa su-aala waad garatay, laakiin su-aalo dhaqan oo kale ayaan ku weydiin doonaa insha Allah. Waxaad sheegi doontaa dhigaha, maxaa laga sameeyaa dhigaha aqal Soomaaliga?
Dhegaha aqal Soomaaliga, annagoo markaan Dulcad joognay dhegaha waxaanu annagaa soo saaran jirnayba. Annaga qudheeda magaalada ku dhalanay ayaa markaan qaxnay haddana dee waxaan noqonnay duruuftaana bartay. Deedna dhulkaan ka soo saari jirnay xidid baan ka soo saari jirnay. Deetana waxaa la samayn jiray, waxaa lagu samayn jiray, waxaa la asal lagu samayn jiray haragga ariga, haragga ama harag lo'aad ama harag lo'aad. Dhirta waxaan ka soo saari jiray maraaga iyo ayaa laga soo saari jiray. Intaan anu dee beriga waan yaraaye, laakiin qodayga waaweyn baan raaci jiray berigaa. Dulcad ba ahayd. Haa, saasaan intaasaan ka xasuustaa. Haa.
Marka inta haragga la aslo ayaa maxay ahayday
Deedna horta waa la miiqayaa. Marka saa loo miiqay, loo dhuubo oo laga dhiga sidii miiq dee dun yar ballaaran oo kalea laga dhigayaa. Deetana saasaa loogu markaasaa lagu marayaa. Oo iyagiiba dhowr waxaa laysku sidii garaantoo kale ayaga laga soo dhigayaa, sidii saddex midh baa laysku soo dhejinayaa. Markaasaa loogu marka haa guriga la saari doonaa marka qalalaana. Haa.
Mahadsan tahay walaal. Asalaamu calaykum walaalo, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Kusoo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga ku bilow.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kusoo dhawaaday Saar TV. Magacayga waxaa la yidhahdaa Hinde Maxamed.
Maxamedey, mar labaad ayaan walaal barnaamijka su-aalaha Saab TV kugu soo dhaweynayaa. Su-aalahan waa diini iyo weliba dhaqan iyo taariikh. Insha Allahu tacaala waxaad ka garatid unbaad ka jawaabi doontaa. Su-aasha ugu horeysaan Hinday ku weydiinaya waxa ay tahay: nebigii uu xuudku liqay kumuu ahaa?
Nebigii uu xuudku liqay, su-aasha nibiriguu liqay, wallaahi nebiga haddaan isku dayo su-aasha nebigaa ma garanayo.
Aad walaal Hinday u mahadsan tahay. Haddii la garan waayo anaa sheegi doona insha Dhigaha aqal Soomaaliga lagu dhiso maxaa laga sameeyey?
Thank you, waayo waad mahadsantahay walaal.
Geedka laga sameeyey ma ku sheegay? Alool. Aa. Ya, maxaa tiri?
Aloolku soo kacday.
Waa la leeciyaa.
Aloolku mu leecsama. Waayahay, waan kuu bedeli doonaa insha Allah. Walaal Suhaybow, waxa aad sheegi doontaa iyada maydhaxda kabadda laga sameeyo maxaa laga dhigaa?
Maxaa laga dhigayaa? Macnaha geedka laga sameeyaa?
May, geedkii ma aha. Maydhaxda laga sameeyo kabadda magaceed.
Maydhaxda kabadda laga sameeyo waxaa dee horta marka hore waa maydhaxda anigu waxaan yaqaanaa un ta sogsogee, ta sogsogta geedaha sogsogta laga diro ayaa yaqaanaa. Kadibna sogsogta, geedka sogsogta la dhamaad aqoon. Maydhax soo ma laha? Maydhax baa hadaba leeyahay, ma garanaysaa? Kabadda baad igu tirada miyaa? Ana xadhig yaraa waxaan ka hadlaya haddaa kabadda haddaa xadhigga laga sameeyo ma yaqaanaano. Haa, way iga horreysay.
Waxaad sheegi doontaa nebigii uu nibirigu liqay kumuu ahaa?
Su-aashaasi haddaan qaldanay, Nebi Yunis baa calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaam, haa, calayhi salaam, Nebi Yunis.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, su-aashaa waad garatay. Waxaan ku leeyahay mahadsanid wanaagsan ayaan ku leeyahay walaalo. Kusoo dhowo barnaamijka su-aalaha Saab TV. Su-aalahan waa su-aalaha aqoon kororsiya, diiniya, dhaqana iyo weliba taariikh. Waay, magacaaga ayaad inoogu bilaabi doontaa insha Allah.
Waan ku dhawahay Saab TV. Magacaygu waa Cabdirasaaq Ismaaciil. Diyaar baan su'aalaan.
Waay Cabdirasaaqow, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise caruura ayuu dhalay?
Wuxuu dhalay 7, 11, 7, 7, haa, 7.
Waaya, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay walaalo, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay: dhigaha aqal Soomaaliga lagu dhiso maxaa laga sameeyaa?
Dhigaha dhigta caadiga xadhiga bahalka lagu taas waa duurkii xale. Ah, duur baa anigu san u arkay duur weyn, duur lagu maxay tahay lagu xidhay.
Duurku wuu adag yahay.
Ah.
Maxaa kale soran?
Duur iyo maxay tahay saan lasku duubo weeyaan, maxay tahay dhowr duura lasku xidhay oo saan lagu duubo weeyaan. Saanta weliba taloodan malayn ama tigil loodan.
Ayaa lagu sameeyaa.
Haa.
Aad mahadsantahay walaal. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan ayaan walaal ku leeyahay. Kusoo dhowow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow, inaad barnaamijkan daawatid iyo in kale walaashay inoo sheeg, bal soo dhowow.
Magacaygu waa Qadan Cali Ibraahim. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan. Waxaan salaamayaa Saab TV. Barnaamijkan waagi hore oo la socon jiray, laakiin imika ma daawado.
Imika ma daawatid. Waayahay, insha Allah waxaan rajaynayaa inaad kusoo noqon doonto, maadaama ood anigiiyo barnaamijkii daadihinaya aad iigu timid. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad daawan jirtay. Waxaana rajayn doonaa insha Allah si aad wax uga faa'iidatid inaad dib usoo noqon doonto. Waayahay, su-aalaha ayaynu gudageli doonaa walaashaye. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay: maydhaxda kabadda laga sameeyo magaceed?
Maydhaxda
kabadda laga sameeyo.
Maydhaxda gabadha laga Allahumma salaam. Maydhaxda kabadda ma maydhax ba laga sameeyaa?
Maydhax baa laga sameeyaa. Maydhax iyo waxaa laga sameeyaa xadhig saa loo tidcay.
Ma garanay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaashay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam imse caruura ayuu dhalay?
Nebi Maxamed wuxuu dhalay sal Allahu alayhi wasalam 7 carruur ah.
Waayahay, sanadka islaamiga ah ee hijriga ah waa imisa maalmood ayuu ka kooban yahay?
Sanadada mise maalmaha?
Sanadka hijriga ah.
30 cisho.
30 cisho. Eeg hadda waa sanad, bishu waa waxa weeyaan 30 weeyaan, sanadkiina wuu kasii badan yahay.
Waxa weeyaan 364.
300
64.
Aad baan kaaga mahad celinaya, waa soo dhadhaweysa. Magacaaga ku bilow, bal soo dhawow.
Wacalaykum salaam, waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdilaahi Cismaan Cilmi baa la dhahaa.
Cabdilaahi Cismaanow, su'aalo diiniya iyo dhaqan iyo taariikh weeyaane, adigu maxaad jeclaan lahayd inaan ku weydiiyo?
Waxaad weydiisaa dhaqanka, xagga dhaqankaan jeclaan lahaa.
Waxaad sheegi doontaa maydhaxda lagu sameeyo kebadda maxaa loo yaqaanaa?
Maydhaxda kebadda lagu sameeyo waxaa loo yaqaanaa badhooq.
Maxaa loo yaqaanaa?
Badhooq.
Badhooq baa loo yaqaanaa. Waa hagaag daawadayaal, maydhaxda kabadda loo lagu sameeyana waxaa la yidhaahdaa badhooq ayaa la yidhaahdaa. Aad baan uga mahad celinayaa. Maxamed Cabdisamadow, su'aalaha ayaan ku weydiin doonaa insha Allah. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa ay tahay, awrka aan doobta soo ridin marka uu qooqo maxay loo yaqaanaa?
Awrka maxaa tiri? Igu socay su-aasha hore.
Awrka aan doobta soo ridin magacii?
Awrkan doobta soo riday magaciisa de waxa weeye walaal qaaran malaha. Haa.
Aaranka waxaa la yidhaha nirgaha yaryare markay ka guraan hooyooyinkood ayaa aaran la yidhaahdaa. Waay, aad baad mahadsantahay. Soo baadh. Waa mahadsanta, aad baad mahadsantahay. Dhowow, marka hore magacaaga ku bilow, kuna soo dhow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Bal soo dhowow walaal.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacayga waxaa weeye Yuusuf Axmed Jaamac. Waan ku
Cabdiraxmaan walaalo, barnaamijka su'aalaha Saab TV ma daawataa? Haddii ay ka Yuusuf ahaan aad daawatid, sida ayay kula muuqda?
Waan soo dhaweynaya, waa arrin bulsho weeyo, waan ku faraxsanay, waa wax dadku dadweyne u baahiye wey.
Insha Allahu tacaala su'aalaha ayaynu gudageli doonaa. Sanadka islaamiga ah ee weliba hijriga imise maalmood ayuu ka kooban yahay?
Sanadka
islaamiga ee hijriga imise maalmood buu ka kooban yahay?
Waxaan filayaa 12-ka maalmood, 12-ka bilood ee sanadka Ingiliishka, yani tirsigoodu miya? Wallaahi maalmaha imika niyadda kuma yarahay.
Aad baan walaalkaaga mahad celin.
Aniga Axmed Axmed Kahin baa la dhahaa walaal.
Axmedow, awrka marka uu qooqo aan soo ridin doobta aan soo ridin maxay Soomaalida u taqaanaa?
Markaan dawaan doobta soo ridin ay layli bay u taqaanaa walaal. Layli.
Layli.
Haa.
Layliga walaal waxaa la yidhaahdaa awrka yar ee markaa la raro ayaa layli la yidhaahdaa. Markaa layligu nooca Walaal maan kuu bedelaa?
Walaal loo bedel walaal. Ii bedel, haa.
Waaya.
Dhal magaalada haa.
Mid magaaladan walaal ku weydiiyo.
Haa.
Maxaa Xaaji Ibraahim?
Mid diiniya.
Mid diiniya.
Haa.
Waayahay, diinigaan ku weydiinayaa insha Allah. Walow su-aasha horey loo gartay, haddana su-aalihii iigu jiray ayay maanta ahaayeen. Nebigii calayhi salaam uu xuudka liqay kumuu ahaa?
Nabiyullaahi Yoonis buu ahaa.
Nabiyullaahi Yoonis.
Haa.
Aad walaal mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay.
Way, adigaa mudan walaal, adigaa mudan.
Assalaamu calaykum baan ku leeyahay, galab wanaagsan walaalo, kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow.
Bedr Cabdiraxmaan Maxamed walaal.
Cabdiraxmaanow, su-aalahani waa su-aalo dhaqan aan ku weydiinayo. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, awrka qooqay qooqaneen doobta soo ridin maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Awrka aan doobta soo ridin waxaa loo yaqaanaa gulaan.
Gulaan. Maxaad ugu malaynaysaa?
Awrka qooqaneen doobta soo ridin gulaan baa la idhaa.
Gulaan baa la yidhaa. Maad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad malaynaysaa?
Mee, waan ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, awrka aan doobta soo ridin daawadayaal waxaa la yidhaahdaa gulaan, waxaana gartay walaalkay. Barnaamijkan sidaad u aragtaa adiga walaal?
Barnaamijkan aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa dadka duubaya iyo dadka ay daawanaya ka soo qayb galayba. Dee waa barnaamij fiican inay dadku ka faa'iidaystaan oo Soomaalidan dee magaraysa ay aqoon ka kordhistaan. Waxaan leeyahay dee kusoo dhawaada oo kusoo dhiirida dee.
Aad baad mahadsan tahay walaal, shukran baan ku leeyahay, su-aashiina waad garatay. Assalaamu calaykum walaal, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga ku bilow.
Walaa waa Ayaanla Jaamac baa la dhahaa.
Ayaan low, ayaan leh, ayaan low. Waxaad sheegi doontaa dhigaha aqal Soomaaliga ee lagu dhiso maxaa laga sameeyey?
Waxaa laga sameeyey xidid geed.
Xididka noocee geedkee?
Geedka.
Xididkee?
Dee galoolka waa laga sameeyaa.
Haye, iyo?
Iyo maraagaba. Laakiin galoolka ku badan filaya.
Dabeetana marka xididka lasoo gooyo maxaa lagu sameeyaa?
Xididka waa dabka la geliyaa.
Haye.
Dabeedna marka dabka la geliyo waa adugu waa la qoloociyaa, waxba loo dhigaa. Dabeedna waa saasaa loo sameeyaa. Marka dambena wax lagu baal baa lagu sameeyaa, amba harag baa lagu sameyn jiray, amba lagu mari jiray.
Waxbaa lagu maraa.
Aa.
Laakiin xidid baa laga sameeyey.
Laakiin waa xididka geedka weeye, dhulka inta la qodo xididka laga saaraa.
Aad baad walaal mahadsantahay ayaan low.
Xidid baa laga sameeyaa, laakiin xididka noociisa la doonayaa. Waad mahadsantahay walaal.
Waayo walaal, waayo.
Dhigaha aqalka Soomaaliga maxaa laga sameeyaa?
Dhigu waa laba moogta. Dhig waa ta dee la taagee xididka geedka laga saaro ama galool haada ama qudhac. Markaa mid waa taa. Markaa ma waxa weeye ma loolka oo kale aad sheegaysaa mise dhigta caadiga?
Dhigta caadiga ahee marka aqalka la dhiso, udbaha la taago, udubka wuxuu leeyahay laba faraar buu leeyahay oo saasoo kale weeyaan. Marka udubka la taago ee wixii kaloo dhan loo soo dhammaystiro, dhigahana dhakadaa laga saaraa.
Sax. Horta laba mid bay noqonaysa: dhigta caadiga ayaa adaga xididka laga saaro galoolka oo kale iyo qudhaca, iyo maxay ahayday loolka dee saa dee haragga lagu mare duurka laga sameeyo inta badan dee ay naqaan. Adigu waxyaabo kale oo laga sameeyana way jiraan kolley, laakiin kuwaasunbaa dee lool ba ledhaa, lool iyo dhigta kale dee caadiga adag.
Waa hagaag daawadayaal, dhigaha laga sameeyo aqal Soomaaliga lagu dhiso, daawadayaal, waxaa laga sameeyaa xididka laga sameeyaa, sida quraca oo kalea laga sameeyaa iyo geed midhoodka oo kale. Waxaana lagu farsameeyaa haragga ayay u yaqaanaan reer Somaliland. Meelaha kalena daawadayaal waxaa loo yaqaanaa xoodh ayaa loo yaqaanaa. Walaalkay ayaa gartay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Quraca laga sameeyaa, mahadsanid baan ku leeyahay. Daawadayaal, sanadka islaamiga ah ee hijriga, daawadayaal, waxa uu ka kooban yahay 354 maalmood. Mararka qaar daawadayaala waxaa la tilmaamaa inuu ka kooban yahay 355. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Nuuraha, dhanka kamaradana daawadayaal waa Shaafici Shaaciye. Intaan barnaamijkan barnaamij la mida daawadayaal ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.